Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa. Subax maalin weeye, duhur. Aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan sidaa waa hambalyo, hambalyada Wadani baan sidaa maanta. Anigu mihida Wadani hadiya qaar baa doonaya xaali ma Wadani. Beri bay waxay igu yidhaahdeen xaali Wadani bay laba sawir oo anigu leeyahay bay isdhinac sidi jireen moogta, Wadani, Kulmiye. Anigu weli xisbaan Kulmiye ahayn ma gelin, aan rays hayn. Haddeera Kulmiyaan ahay, mabda'aygu waa meel, laakiin hambalyada Wadani waan gudbinayaa maanta. Kolley aniga dee mushahar layga jaraana ma jirto, sida magaceedi mushahar layga jari maaye. Dadka Somaliland joogaan u naxaa wallaahi, lagu tacadiyayo, laga jarayo biilasha. Maxaad inan hobolada oo heesaysa oo idinka idiin heestay oo qaranka u heesta, Sahra Ilays, dhibaatooyinka kasoo gaara Somaliland heesteeda maaha kuwa yaroo sahlan maaha. Ma jirto inan idinka idinka mid ah oo inta Sahra Ilays u heestay Somaliland u heestay, ma jirto. Qofka dadka in la ixtiraamaa qurux badan, qof walba in wax lagu ixtiraamaa qurux badan. Dad baan arkay qoraya Sahra Ilays waa Sahra Ilays, waa ayo gabadhi? Gabadhi waa reerkay u dhaxday. Gabadhi maaha qabiil dee, caqligaa bay idinkaga jiraane maaha dee. Carruurta waa carruur reer Hargeysa ah, waan la ixtiraamo. Waa hebel, waa gabadhii u heystay qaranka, waa gabadhii Somaliland u heystay. Heesahay qaado 80% Somaliland baa Somaliland. In aanaynan hoboladii idiin heesin ba idiin heesta. Markaasaa shalay wax $100 soo gaadhay, maxay Wadani ugu heestay kaga jarteen biilkii? Waydnaan xishoonaynba wallahi, xishoodka idinka tegey iyo bilaahi. Waay hadday heesto waa xisbiga Wadani waa ayo. Dadka dalka ha nacsiinina oo dadka xisbiyada ha nacsiinina oo dadkan aad cabayuusaysaan ee ku caburinaysaan. Maxaad waxaa u samaysay? Maxaad hebel ula taagneed? Ka daaya. Saad ku noqonaysaan dad, saad ku noqonaysaan marba waraaq yarba meel ka saaraysaan, warqad yara hebel lahaa. War waxaan aad wadaan waa wax aan dadku u adkaysan karin. Ee ka daaya dadka sida, oo ka daaya bulshada sida, oo sare Ilaah isku xeeda. Ardayda waa ka jaray awal $100 baa, $100ka shaqadeeda Ilaah baa qoray. Inta idiin heesto hore maydaan anfici weydi. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ceebtii adduunka ayaa uga dhacdeen wallah. Intaas waa intaas hareerays. Wadani baan horta hambalyeynayaa. Horta Wadaniyow, anigu Kulmiyaan ah, waxaanse ku khasbanahay maadaama aan gabadhahay wixii wanaagsan ee Somaliland kusoo kordhay, wixii wanaagsan la qabto iyo wixii wanaagsan ee madaxweyne qabto inaan ku hambalyeeyo. Awal bana waxaa nooma idin ogolayne inaan idin hambalyeeyo, xaq baanu leedahay. Wadani shalay wuxuu dhigay record buu dhigay meel. Ninku yidhi war gurigayga waa kaase gal, ardagaasaan seexanayaa, u malayn maya gobonnimo ka weyn oo qof lagu soori lahaa inay jirto. Waxaase kaba sii helay anigu liyo maamulku waa balaayo. Waxaanba ka sii helay wala reebtaga cidi ku gaari mayso maamul. Waxaanba ka sii helay shantan guddoomiye ku-xigeenee shantii golaha sare ee Siyaad Barre aan ku xasuustay. Shantii golaha sare ee Siyaad Barre xasuustayba, ilaa anigu ardayada yaroo Siyaad Barre ka timi baan ahay. Wallaahi shantii golaha sare aan xasuusta, shan guddoomiye ku-xigeen. Hadhowto kii la dooranaya shirkaa lagu dooranaya ha loo doorto, waa equal. Siyaasad baabaad xitaa dhigteen aan hore uga dhicin Somaliland. Wallaahi khubura haysataan. Aad baan idiin sala waxaan arkay qaar leh Ciro waxaa uu isgowracayo, waxa waxba isma gowracin. Ciro wuxuu maanta gowracay Ciro reerka aan anigu ahay. Intuu bahashii qatay leeb ayuu labada feedhood idinka dalooliyey. Run haddaad doonaysaan halka hadalkii halkiisa loogu tagaa, waayo isagoon guriba haysano, beyd haysano, bara haysano, halkaa taagan ayuu baradiisa iyo beydkiisa bixiisba idinka waxay guddoomiyaha qaato nabadgelyo. Xaq waxaad u leedihiin haddii xitaa guddoomiyaha Kulmiye aa qaatano musharax ka noqotaan inaa Ciro soo saartaan.
Ciro maaha dee Xirsi. Waa ku khasbantiin inaad soo saartaan Ciro. Waxaan maqlaya qaar le 5ta sane dambe Ciro Xirsi laga rogo hadii la doono. Siyaasadda way isbedeshaa dee. 5ta sane maxaa dadka dhigay xisbi aba la furayo lagu kala tegbe hadduu maanta Ciro noqdo guddoomiye ee madaxweyne. Wuxuu yidhi jabkaago waa Jabuuti tagoo jeebkaagoo maranjaada soo dhaco. Jabkiinaba reerka iyaga jabkooduba waa markay Ciro soo saari waayeen. Guddoomiyihiina ku khasbana guddoomiyahana sii keente dadun guddoomiye ku ordaya reerkaygan baa kun ka yaabayba. Madaxyaalow, hadal badan ma rabee, waxaad yeelaysaan horta reerka iyagana arrin ba u taalla. Wadanina maanta waxba muu samayn isagu badan siyaasad. Anigu intaan dee aqaana way dhaaftay, ma ka faalloon karo, intaan aqaanay way dhaaftay. Mid baan soo odhanayaa reer Kulmiya horta mid leeyahay. Horta reer Kulmiye anigu mihida Wadani hadiya qaar baa doonaya xaali ma Wadani. Beri bay waxay igu yidhaahdeen xaali Wadani bay laba sawir oo anigu leeyahay bay isdhinac sidi jireen moogta Wadani Kulmiye. Anigu weli xisbaan Kulmiye ahayn ma gelin, aan rays ahayn, hadda reer Kulmiyaan ahay. Mabda'aygu waa meel, laakiin hambalyada Wadani waan gudbinayaa maanta. Kolley aniga dee mushahar layga jaraana ma jirto, sida magaceedi mushahar layga jari maaye. Dadka Somaliland joogaan u naxaa wallaah, lagu tacadiyayo, laga jarayo biilasha. Maxaad inan hobolada oo heesaysa oo idinka idiin heestay oo qaranka u heesta Sahra Ilays dhibaatooyinka kasoo gaara Somaliland heesteeda maaha kuwa yaroo sahlan maaha. Ma jirto inan idinka idinka mid ah oo inta Sahra Ilays u heestay Somaliland u heestay ma jirto. Qofka dadka in la ixtiraamaa qurux badan, qof walba in wax lagu ixtiraamaa qurux badan. Dad baan arkay qoraya Sahra Ilays waa Sahra Ilays waa ayo gabadhi. Gabadhi waa reerkay u dhaxday, gabadhi maaha qabiil dee, caqligaa bay idinkaga jiraane maaha dee. Carruurta waa carruur reer Hargeysa ah, waan la ixtiraamo. Waa hebel, waa gabadhii u heystay qaranka, waa gabadhii Somaliland u heystay. Heesahay qaado 80% Somaliland baa Somaliland. In aanaynan hoboladii idiin heesin ba idiin heesta. Markaasaa shalay wax $100 soo gaadhay maxay Wadani ugu heestay kaga jarteen biilkii? Waydnaan xishoonaynba wallahi, xishoodka idinka tegey iyo bilaahi. Waay hadday u heesto waa xisbiga Wadani waa ayo. Dadka dalka ha nacsiinina oo dadka xisbiyada ha nacsiinina oo dadkan aad cabayuusaysaan ee ku caburinaysaan. Maxaad waxaa u samaysay? Maxaad hebel ula taagneed? Ka daaya. Saad ku noqonaysaan dad, saad ku noqonaysaan marba waraaq yar baa meel ka saaraysaan, waraqad yar hebel lahaa. War waxaan aad wadaan waa wax aan dadku u adkaysan karin. Ka daaya dadka sida oo ka daaya bulshada sida oo sare Ilaah isku xeeda ardayda waa ka jaray. Awal $100 baa ahayd, $100ka shaqadeeda Ilaah baa qoray. Inta idiin heesto hore maydaan anfici weydi. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ceebtii adduunka ayaa uga dhacdeen wallah. Intaas waa intaas hareerays. Wadani baan horta hambalyeynayaa. Horta Wadaniyow, anigu Kulmiyaan ah, waxaanse ku khasbanahay maadaama aan gabadhahay wixii wanaagsan ee Somaliland kusoo kordhay, wixii wanaagsan la qabto iyo wixii wanaagsan ee madaxweyne qabto inaan ku hambaliyeeyo. Awalba anaga waxaa nooma idin ogolayne inaan idin hambaliyeeyo, xaq baanu leedahay. Wadani shalay wuxuu dhigay record buu dhigay meel. Ninku yidhi war gurigayga waa kaase gal, ardagaasaan seexanayaa, u malayn maya gobonimo ka weyn oo qof lagu soori lahaa inay jirto. Waxaase kaba sii helay anigu liba maamulku waa balaayo. Waxaanba ka sii helay wala reebtaga cidi ku gaari mayso maamul. Waxaanba ka sii helay shantan guddoomiye ku-xigeenee shantii golaha sare ee Siyaad Barre aan ku xasuustay. Shantii golaha sare ee Siyaad Barre xasuustayba, ilaa anigu ardayada yaroo Siyaad Barre ka timi baan ahay Wallaahi shantii golaha saraan xasuusta, shan guddoomiye ku-xigeen. Hadhowto kii la dooranaya shirkaa lagu dooranaya ha loo doorto, waa equal. Siyaasad baabaad xitaa dhigteen aan hore uga dhicin Somaliland. Wallaahi khubura haysataan, aad baan idiin sara. Waxaan arkay qaar leh Ciro waxaa uu isgowracayo, waxa waxba isma gowracin. Ciro wuxuu maanta gowracay, Ciro reerka aan anigu ahay, intuu bahashi qatay leeb ayuu labada feedhood idinka dalooliyey. Run haddaad doonaysaan, halka hadalkii halkiisa loogu tagaa, waayo isagoon guriba haysano, beyd haysano, bara haysano, halkaa taagan ayuu baradiisa iyo beydkiisa bixiisba idinka bixiyo. Guddoomiyaha qaato, nabadgelyo. Xaq waxaad u leedihiin haddii xitaa guddoomiyaha Kulmiye aa qaatano musharax ka noqotaan inaa Ciro soo saartaan. Ciro maaha dee Xirsi, waa ku khasbantihiin inaad soo saartaan Ciro. Waxaan maqlaya qaar le shanta sane dambe Ciro Xirsi laga rogo haddii la doono. Siyaasadda way isbedeshaa dee. Shanta sane maxaa dadka dhigay? Xisbi aba la furayo, lagu kala tegbe hadduu maanta Ciro noqdo guddoomiye ee madaxweyne. Wuxuu yidhi jabkaago waa Jabuuti tagoo, jeebkaagoo maranjaada soo dhaco. Jabkiinaba reerka iyaga jabkooduba waa markay Ciro soo saari waayeen. Guddoomiyihiina ku khasbana, guddoomiyahana sii keente dadun guddoomiye ku ordaya reerkaygan baa kun ka yaabayba. Madaxyaalow, hadal badan ma rabee, waxaad yeelaysaan horta reerka iyagana arrin ba u taalla. Wadanina maanta waxba muu samayn isagu badan siyaasad. Anigu intaa dee aqaana way dhaaftay, ma ka faalloon karo. Intaan aqaanay way dhaaftay. Mid baan soo odhanayaa reer Kulmiya horta mid leeyahay horta reer Kulmiya.